Waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Fargo ee gobolka North Dakota munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay aqoon-yahan Xukun Dabar oo maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqay inuu u tartamayo duqa magaalada Fargo ee gobolka North Dakota. Munaasabadaasi ayaa waxaa badiba kasoo qeyb galay qaar kamida jaaliyadaha kasoo jeeda qaaradda Afrika ee ku dhaqan gobolka North Dakota, sida Soomaaliya, Congo, South Sudan iyo Liberia, oo iyagu dhammaantood codad xoogan ku leh gudaha gobolkaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey qaar kamida dadweynihii munaasabadaasi kasoo qeyb galay, iyagoo dhammaantood ku dheeraaday howlkarnimada iyo waxqabadka aqoon-yahan Xukun. Sidoo kalena waxay sheegeen inay codkooda iyo cududoodaba la barbar taagan yihiin musharaxa, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Guryaasha dhowr maamooyin aan garanayo guryaasha problem uu ka haysto oo aan loo yar haysanin. Waxaana waxay ku dhacayaan in qof meesha decisionka laga sameynayo inuu qofba u joogin Soomaalida ama gebi ahaan madowga. Ganacsatada sidaas oo kale waa joogaan meeshaan. Waxaa jira dad badan oon xilligii Covidka xataa rent iska dhiibi waayey, laakiin wax support ah oo aysan helin jirin.
I'm glad that, as they always say in Dinka, that the support that you need to be leader start from home, from where you lived, how you take care of your family, how you take care of your community, and having a community of Somalian women coming together to organize this is a big step forward, and that will encourage other communities to come out in big number and support the cause. And to that, I'll say good luck. I'm in it with you guys. I'll be door knocking alongside you guys. I'll be campaigning alongside you guys, and I hope we'll make a great campaign. Thank you.
Shaqada marka laga hadlayo governmentiga ama in dowlad loo shaqeeyo, waa dadkaad u shaqeynaysaa basically. Anu marka waxaan aaminsanahay Xukun already inuu dadka u shaqeynaya, isagaan wax lacaga ku helayn. Waxaa laga yaabaa maanta qolkeena intan fadhida qof ama say Xamiida sheegtay housing uu caawiyey ama hawl kale uu ka caawiyey ama application food stamp uu buuxiniyo ka caawiyey, qof uunu saameyn si direct iyo indirect wuu yaryahay Fargo. Sidaa daraaddeed haweenku inay maanta yidhaahdaan annagaa ugu horeynayna Xukun ka codsanayna inuu noo cararo oo maayar aado, wax gobonimo leh. Xukun waxaan leeyahay guusha mar kasta oo bulshada Soomaaliyeed laga hadlayo, backboneka iyo guusha ay haweenku daba taagan ama gadaal ka taagan yihiin, markasta way guuleysataa. Marka this is a good sign in dumarku ay taageerayaan inay usoo baxayaan.
So I'm glad to be a part of this, that I know my brother is stepping up. That we just want to be here to support him and make sure that he has the proper support so we can really, really rise in numbers and make a difference in this city. I believe that it's time for change, and I'm here to be a part of this great change.
So if we're gonna make this happen, we all gotta do it together. Because they speak different things, they show us different things, and we feel different things. So if there is diversity being spoken, diversity has to be acted upon. So I stand here today to let you guys know that I'm with you no matter what. We must take this this time around. Thank you.
And as African, there's this adage or proverb that say, "A child is raised by a village," right? So this is the village, and together we can make a great impact.
Qiimaheena iyo codkeenna ma la qiimeynin. Waxyaabaha badan oo resourceska loo yaqaano dib ayaana loogu marsiiyey. Marka tan waxay noqonaysaa horumarkeenna iyo inaan tusino magaalada inaan ka mid nahay. Marka qofkii Xukun u vote gareyn waayo, asagaa cirka roobka og haddaan nahay Soomaali. Maxaa yeelay in waxaa walaala waxaan ku nahay inaan isu soo dhaweyno oon dhallinyaradeena gadaal ka xirno. Hataa haddii adiga aad beri aa rabtid inaad qof meel kasoo taagan aad rabtid inaad noqotid, walaalkaaga kow riix. Asaga markuu ilbaabka kuu furo, ilbaabkaas adiga beri ka gal.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray musharax aqoon-yahan Xukun Dabar, isaga oo guud ahaanba u mahad celiyey dadweynaha taageerada u muujiyey, sidoo kalena hoosta ka xariiqay inay isaga iyo taageerayaashiisu isugu iman doonaan kulan midka kan ka ballaadhan. Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahan Xukun ayaa noqonaya, haddii uu ku guulaysto duqa magaalada Fargo, qofkii ugu horeeyey ee madow Afrikaan ah oo maayar ka noqda magaaladaasi, isagoo dhanka kalena noqonaya Soomaaligii labaad ee maayar ka noqda magaalo kamida magaalooyinka dalkani Maraykanka. Guuleed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Fargo ee gobolka North Dakota.